Dalka waxaa ka socdo arrin yacni weyn oo la yidhaahdo dib u xuraynta argagixisada khawaarijta dalka in laga xoreeyo. Arrintaas oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wejigii koobaad dadka deegaanka uu xildhibaan Xaadoole xildhibaan u yahay kaalin la yaqaano oo muuqato taariikha ayay ka qaateen, waa la og yahay. Haddii kulan weyne iyo halkaas Xaambey Xawaaley ooyow ka bilaabay hoggaanka Xaadoole dagaalka hogaaminaye ilaa Masaajid Cali Gaduud iyo Nuur Daglow fata ka siiyo argixisadii. Kabacdina halkaas raggii akhyaarti kalea ka sii wadda. Hadda waxaa la yidhi wejigii labaad oo lagu soo cirib tiraaya argagixisada ayaa bilaabanayo. Kaalintiinnii ayaa laydinka rabaa. Dowladdiinnii, madaxweynihii Hirshabelle wadi la joogaa, xildhibaankiina waa kanaa, annagana waa idin garab taagannahay. Aniga marka waxaa waaye yacni halkaa waxaa joogta, mudane madaxweyne, bulsho dhallinyaro tiro badan oo maxaan ku dhilahay weliba hubaysan. Kulligood waxaan rabnaa in loo wajaho xagga birima dagaalka khawaariijta, kadibna la ciidameeyo oo la qarameeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.